Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba calaamo ama toddoba arrin lagu garto qalbiga dhintay. Ilaahay ha naga badbaadiye. Haddaba toddobadaas calaamo maxay yihiin? Sideena lagu daaweeyaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, xalaqooyinkii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay qalbiga iyo ahamiyadiisa. Qalbiga maxaa xanuun u keeno? Qalbiga calaamadaha lagu garto inuu xanuunsan yahay waa maxay? Daawooyinka lagu daaweeyana maxay tahay? Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa alqalbi almayit, qalbiga dhintay. Ilaahaan ka magangalnay. Qalbiga dhintay muxuu yahay? Maxaa lagu gartaa? Maxaa keena qalbiga inuu dhinto? Qofka qalbigiisa dhintayna halkee u dambayso? Walaala, qalbi almayit culummada waxay ku sheegeen alqalbi aladii gulifa bighilaafi alkufr, waa qalbi lagu daboolay ama lagu duuduubay gaalnimo. Ma aragteen waxyaalaha lasoo dhiibo, buskudka ama dharka ama waxyaalaha la keena, boksa lasoo geliya, bacaa lagu soo, kaasaa khilaaf la dhahay. Qalbi lmayit marka haddaan dhahno, waxaa waaye qalbigaas lagu soo duuduubay gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo dadkaas ka hadlaya wuxuu yidhi: waqaaluu quluubunaa gulf bal lacanahum Allahu bikufrihim. Haddaan si kale u dhigno, qalbi lmayit waxaa waaye alladii laa yacrifu rabbah walaa yacbudu, waa qalbigii Ilaahaygii abuuray aan garanaynin oona caabudaynin, walciyaadu billaah. Qalbiga dhintay maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu garto maxay yihiin? Saan isaga ilaaliyo. Tan koowaad, albucdu can dikri illaah. Haddaa aragtid qalbigaaga inuu ka fog yahay ama ka fogaanayo dikriga Ilaahay, ogow qalbigaaga wuu dhintay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid muttafaq caleyh ama Muslim soo saaray: mathal aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxay waalmayit. Qofka Ilaahay mar kasta xusaayo iyo kaan xusaynin waxaa waaye mid nool iyo mid dhintoo kale. Calaamada labaad lagu garto qalbiga mayidka waxaa waaye cadamu ta'athur bilqur'aan. Qofkan laa yata'athar bilqur'aan. Qur'aanka haddaa ku aqrisid, aayadaha naarta iyo jannada ka sheekeynaya ku shidid, maba ku ta'athuraya, waxba kama bedelayo qur'aan. Qofkaasna waxaa ogaanaysaa qalbigiisa inuu dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Calaamadda saddexaad, cadam ta'athur bimaa xowla. Ninkan wax kastoo lagu sameeyo, xadiid kastoo lagu, calaamo kastoo arko, xataa qof dhintay hadduu arko, qofka maba ta'athuraayabo. Arrintaasna waxay ku tusaysaa qofkaas qalbigiisa inuu dhintay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaan maa kaanuu yacmaluun. Calaamadda afaraad, qofkan adduunyaduuba israaciyeybo, aakhara aga sheekeyni maskaxdiisa kuma jirto. Adduunyo wax walba, salaadiiu aga tegay oo soonkiiu aga tegay, qaraaba xiriirintiiu aga tegay, waajib kasta uu tegay, naftiisaba adduunyaduu raaciyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Calaamada shanaad, diiqi sadr. Qofka markii dikriga Ilaahi lagu sheega ama markii Qur'aan lagu aqriyaba, qalbigiisaba ma jooga, ciriiriyuu dareemaa, waa ma adkaysan karo, ciriiriyuu dareemaa, wuuba ka cararaa meesha. Taasna haddaa aa isku aragtid ama aa ku aragtid qof, ogow qofkaas qalbigiisa waa dhintay. Calaamada lixaad, dhalinyartaana u badan, waa qusulka badan waay. Ogow, qusulka badan qalbiguu dilaay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo Abaa Hurayra u dardaarmaya wuxuu yidhi: walaa tukthir adaxik, qusulka ha badinin, fa ina kathrata adaxik tumiitu alqalb. Qusulka badan qalbigii dishaaye, ha badinin qusulka badan. Calaamada toddobaad oo ugu dambeyso lagu garto qofkan qalbigiisa inuu dhinto waxaa waaye salaad maba imaanaya ilaa isigoo jiitamaya, kasal waa. Salaada markii la sheegay caajisaa ku dhacaya. Haddii arrintaas jirto, qofku aragtid ama isku aragtid calaamadaas, qalbigaaga ka gaar.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Aayad kalena Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa. Su-aasha saddexaad, maxaa keeno qofka inuu qalbigiisa dhinto? Kow, xub addunya, qofka adduunyada inuu jeclaado. Adduunyada jeceelkeeda meel xunay kaa tuuraysaa, xalaal iyo xaraam kuuma kala saarayso, say kuu wada kuu wada, jimcada ay kaa reebayso. Xalaal qofka inuusan jimco tukanin, jimcada labaad tukanin, jimcada saddexaad tukanin, because adduunyuu jecel yaho, ama iskuuluu ku mashquulsan yahay ama shaquu ku mashquulsan yahay. Xub dunyaa qalbigii dishaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii ka tago saddex jimco, xadiidkana laba jimco aaga tahay, kas aaga tago, qalbigiisa Ilaahay wuu qufilaa. Qalbi la qufilayna dhimashaa ku xigto. Tan labaad waxaa waa alghafla. Qofkan waxaa dhanba haafiluu ka yahayba, shaqaba kuma lahabo, I don't care about what's going on waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asoo dadkaas ka digaya wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Sababta saddexaad oo keenta inuu qalbiga dhinto, si fiican u dhegeyso, waa saaxiibka xun waaye. Yes, saaxiibka xun suu ku wada qalbigaaga wuu dhimana. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Rasuulka wuxuu yidhi qofka wuxuu la diin yahay saaxiibkiisa. Saaxiibka hadduu gaal yahay ama nin munaafiq yahay ama faasiq yahay, suu kuu wado qalbigaaga wuu dhimana, ee iska ilaali, saaxiib wanaagsan samayso, saaxiibka xunna iska da. Sababta afaraad waa kathratu wuquuci almacaasi. Qof haddii aragt dembi inuu galo ku celcelinayo, dembiga ku celcelinayo, ogow dembiga badan ku celcelinaysid qalbigaaguu dilaa. Markaa dembi geshid toobad keen. Qofku dhahayo male dembi ma gelaysid ama dembiga mar kale ha ku noqonin, qofku dhahayo malahan. Dembi waa gelayaas, laakiin ha ku celcelin. Dembi markaa geshid ka toobadkeen. Nabiga sala Allahu alayh wasalam: alithmu xawaaz alquluub. Ithmiga, dembigan la galgalayo, qalbiguu jiidanaa, suu ku wada waxaa laga yaabaa qalbiga inuu dhinto. Rasul sal xadiidkan wuxuu ku yiri qalbiga markuu dembi galo dhinac madow la saara, dhinacaas ilaa markii dambe la dabagediyo uu meesha ku dhinto. Iska ilaali macsiyada aad ku noqnoqonaysid. Tan shanaad waxaa waa nisyaan almowt. Qofka maba raba inuu meyd laga sheekeeyabo, wuu ishilmaamsiinaya dhimasha. Markii la no no no, igada igada uu ku leeyahay. Maya, mowdka inaa xusuusatid, dhimashada inaa xusuusatid, maslaxa kugu jirto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu: akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Warbadiya mar kasta inaa xustaan ama aad ka sheekaysaan kan macaanka ama wanaagga adduunyada quruxdeeda burburiyo oo ah almowt. Mowdka markaa xasuusatid, adina gadaal uu noqonay, alla qabriga iga dambeeya maxaan sameeyaa? Laakiin qofka qalbigiisa markuu dhintay ma raba inuu xasuusto arrintaas. Qofka qalbigiisa dhintay halkuu ku dambayn doonaa? Ilaahay hanaga badbaadiyey qalbigeenna inuu dhinto, laakiin qofka hadduu qalbigiisa dhinto naar jahannam ayaa u dambaynaysa, lana gaalnimadiiu galay, walciyaadu billah. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa inuu qalbigeenna dhinto ama nagu daro dadka quluubtooda dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadkii aan ka soo sheekaynay oo ahaa asxaabi alquluub asaliima inuu naga dhigo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqada soo socoto waxaan ka sheekaynaynaa dadka qalbigooda xanuunsan yahay. Maxaa lagu gartaa? Halkay ku dambayn doonaan? Calaamadaha lagu garto maxay yihiin? Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Iyo qalbiga xanuunsan see lagu gadaa? Qalbiga nool waa kasoo sheekayno, ahlu janna waan dhahnay. Qalbiga dhintayna waa kasoo sheekaynuun, maantaan ka sheekayn, naara u dambeynaysa, Ilaaha naga magangeliyo. Qalbiga qofka xanuunsan muxuu yahay? Halkuuna u dambayn doonaa? Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah. Walaalihiina kalena ina u gudbisaan ha iloobina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.